Digil iyo Mirifle ayaa nagu soo duulay oo argagixiso wada ah, deegaanadeenna naga salkicinaya, guryaheenna naga barakicinaya. Hadda ogow, ninka sidaasi dhahaya laba wiil uu dhalay, waa ninka koofiyadda sitay, ayaa Daynuunay lagu dilay isagoo weerar ku ah, raba inuu marasta laayo, raba inuu macnihi buldaanta gubo. Meydkiisa afridoodka marka lasoo dhigay uu gartayna, af labadii daan buu yidhi, "Raxweyn baa nagu soo duushay." Marka dadka noocaasi u dhaqmaaya waxba lalama wadaagi karo. Waa daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday weeye. Iska dhicin bayna leeyihiin. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan idinkugu sharaxno marka kiiska dhacdada, ma arkayse, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Soomaalidu waxaan rabnaa cawada inaan kiiskaasi iyo Turkiga aan in badan ka hadalno. Waa hadday Soomaalidu cadaalad doonayaan. Laakiin Soomaalidu haddaysan cadaalad doonaynin, waxaa weeye hal qof oo dulman way fududaystaan. Ogowna, qoom dhan ayaa hal qof intay dulmiyaan loo halaagay, sida Qur-aanka uu caddaynayo, axaadiista Nebi Maxamedna ay caddaynayso. Marka dulmi waa inaan iska diidnaa. Haddaba magaalada Boosaaso nin baa ka shaqaynayay bakhaar ku yaalla. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa, ma arkayse, macnihii stateka Maryland, ama waa nin Digil aw Mirifle ah. Digil aw Miriflahana magaalada Boosaaso way ku badan yihiin iyo Puntland. Waa maalqabeenno, waa dad shaqaysta, cashuur dhiibayayaal ah, bal ciidankana, ma arkayse, taakuleeya ka dhanka ah argagixisada, buuraha Golis lagula dagaalamayo, ma arkayse, ciidankana ka mid oo naftooda huraaya. Qofka dhiig kuu shubay oo naftiisa kuu huray wax badan buu qabtay. Haddaba nin lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cismaan ayaa wuxuu ka shaqaynayey baqaar ku yaalla magaalada Boosaaso. Meeshaas isagoo ka shaqaynaya ayaa markii dambe bakhaarada sida ganacsatada u sharci ah sanadkii mar baa la xisaabaa, qaarkoodna 6 bilood ayaa la xisaabaa. Haddii qofka shaqaalaha ah macnihii loo dhiibay baqaarkaasi, yacnii faa'iide uu keeni kari waayo, khasaaro uu keeno, waa la iska diraa sida caamka ah, qof kale ayay shaqaalaysiistaan bakhaarayda. Ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo, ma arkaysa, macnihii meesha ka shaqaynayay, xoolo uu ku darsaday bakhaarkaasi ma jirin, balse laakiin waxaa lagu shaqaaleeyey faa'iidada soo baxdaa in kala bar percentage uu leeyahay, laakiin sanad uu shaqeeyo, mushaarkiisana la siiyo. Markaasi kadib, yacni ganacsatada Digil iyo Mirifle sidaasay isu taakuleeyaan. Qofka markuu faa'iida soo saaro isagoo shaqaale ah, faa'iidadiisii wax ay u noqdaan, hadduu rabo share baa la siinayaa. Fiiri sida la isu taageen. Shaqaalaa tahay, ii shaqee, mushaar qaada keliya maahan. Shaqee, dadaal, wax soo saar, waa kalsooni. Markaasi kadib faa'iidada sanad kadib waa la qaybsan, percentage baad leedahay. Faa'iidadaad hadday wax noqotona share lagugu dari. Sidaasaa mulkiile aad ku noqonaysaa. Qaabkaasay isu caawiyaan dadka Digil iyo Miriflaha ganacsiga macnihii ku wanaagsan. Marka ninkii haddii macnihii faa'iide uu soo saari kari waayey, khasaaro uu keenay, waxaa la yidhi iska bax. Ninkii waa uu soo baxay, wuxuu yimaaday, ma arkaysa, magaalada Muqdisho, magaalada Baydho buu tegey, lacag buu raadsaday, of course, ma arkayse, deegaankiisii xoola hadday u joogaan. Kadibna, ma arkayse, macnihii lacaguu soo jafjaftay. Ganacsiga maadaama uu yaqaano, magaalada Gaalkacyo ayuu ganacsi ka furtay, dhanka weliba Galmudug. Magaalada Gaalkacyo laba qaybood bay u qaybsan tahay: qaybna Puntland ayaa ka talisa, qaybna waxaa ka talisa Galmudug State. Qaybta Galmudug ayuu degay, bakhaaruu ka furtay, ganacsiguu ka furtay. Ninkii isagoo meesha ka shaqaynaya, booskiisii waxaa lagu beddelay nin kale oo isagu shaqaalo cusub ah oo lagu magacaabo Cali Nuur, oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Sidaasi markuu u shaqaynayo, waxaa loo yimaaday ninkii joogay dukaanka oo shaqaalaha cusub baa loo yimaaday oo lagu magacaabo Cali Nuur. Dowladda Puntland ciidamo ka socdaa u yimaaday. Ninkii waa la kaxaystay, waxaa la geeyey saldhig baa la geeyey. 8 bilood buu xidhnaa. Yacni Shabaab baa tahay camal ee Daacish baan dhihi lahaa, meeshaasi Daacish baa ka jirta. Ninkii 8 bilood markuu xidhan yahay, waxaa weeye waa la soo daayey, waxba waa lagu waayey, shaqadiisuu ku soo noqday Cali Nuur.
Hadda aan kula hadlayo magaalada Boosaaso bakhaarkiisuu ka shaqaysanayaa. Xaajada markay sidaasi tahay, ninkii yacni Gaalkacyo bakhaarkaasi hore uga shaqayn jiray, Gaalkacyo qaybta Galmudug bakhaarka ka furt ee dukaanka ka furtay ee ganacsiga ka furtay ayay weerar ku qaadeen ciidamada Puntland. Laakiin markay damceen in ay awood ku soo qabtaan, waxaa ka hor yimaaday ciidamada Galmudug. Waxay ku yidhahdeen ninkan waa cashuur dhiibe, deegaankeennuu deggan yahay, dee nin Digil iyo Mirifla'ana maanta state uu leeyahay, sidii hore la isagama qabqabsan karo, noqda ayaa la yidhi. Ciidamada Puntland waxay ka cabsadeen isku dhac, haddana xasaasi weeye dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuuba ka faa'iidaysto, waa kan Leelkase iyo Sacad la isku raadinayo. Caqli bay yeesheen, ma arkayse macnihii isku dhicii waa la baajiyey. Way soo wareegteen muddo kadib, xeelad siyaasadeed bay raadiyeen, xabaddii way beddeleen, si kale inay u qabsadaan bay damceen ninkii oo ganacsadaha ahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxay la soo xidhiireen ciidamada Puntland, kuwa Galmudug bay la soo xidhiireen. Waxay dhaheen ninkaasi raad baa naga soo galay, waxaannu doonaynaa inaad gacanta noo gelisaan. Natiijada waxay ku soo dhammaatay markii dambe in ninkii dukaanleyga ahaa ee ganacsadaha Digil iyo Mirifle ciidamada Galmudug inay gacanta ka saaraan ciidamada Puntland. Saacaddan la joogo ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ku xidhan yahay dhanka Puntland, Gaalkacyo waqooyigeeda ee ma arkayse afaafka looga baxaayo marka aad u socoto gobollada kale ee bariga ayuu hadda ku xidhan yahay. Waxaa haysta Puntland, ciidamadoodaa haysta. Maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan ninkan waa Daacish. Okay, caddayn ma hayaan? Maya. Waxaa lagu haysto baaritaan dheer, kiiskan mudduu soo wareeganayay. Markay weerar ku qaadaayeen bishii Ramadaan markay dhammaatay, adigu dhammaadkii Ramadaan bay ahayd, markay damceen inay awood ku wataan, laakiin markii dambe 19-kii bishii Abriil 2025-ka ayay gacanta ku dhigeen, maalin Sabtiya inay tahay baan u malaynayaa, oo gacanta loo geliyay ciidamada Puntland. Maxay marka ka urinayaan ciidamada Puntland? Ninkan ma yahay Daacish? Baaris baan gelinay. Maya, ninkan Daacish ma ahan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan Shabaab iyo Daacish iyo barnaamijyadaas oo dhanna shaqo kuma leh. Ninkii ka horreeyey ee isaguna la xiray, baqaarka ninkan uu ka tegey laga shaqo geliyey, Cali Nuur oo hadda Boosaaso ka shaqaynayana, isagana 8 bilood qalad buu u xidhnaa. Sababta daciifka ah, marna daciif ma noqon karto, ee lagu xidhay ninkan loo daba kacay oo dembiilo looga dhigaayo oo laga yaaba dhiiggiisii in loo bannaystana, waxaa weeye nin Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse marka baqaar laga adeego dhakad maa lahaa mooge, dhakadle ah ama dhakaale ah, yacni baabuur yar oo waxaa jira dhoweeye oo kale loo isticmaalo Soomaaliya, mar hore ay ugu dambaysay, oo yacni haddii qof adeeg uu soo dirsado, haddii qofi adeeg uu soo dirsado, ilaan baqaarayda waxbaa laga adeegtaa, haddii qof adeeg uu soo dirsado baqaarka uu macnihii soo wacdo, adeegaasi baqaarka markuu adeego delivery buu u yaqaana reer galbeedka. Waxaa jira dad ku shaqaysta delivery oo macnihii baqaarkan waxaan ka qaad, qofkaasi u gee, tuuladaasi u gee, isagana intaasi ku shaqaysta. Labadan qof ka hor, Cali Nuur iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo labadaba Digil Mirifle ah, ka hor oo macnihii baqaar ka wada shaqaynayay, waxaa jiray nin isagana Digil iyo Mirifle ah oo bahashan dhoweeyada oo kale ii saxa Boosaaso iyo meelahan laga isticmaalo oo alaabta deliveriga sameeya, marka bakhaar laga dalbado ka shaqaysanayay, oo weliba ka soo jeeda degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, ayaa la qabtay marka hore, oo macnihii alaab intuu baqaarka ka qaado marka la dalbado meel geynayay, sidaasi ku shaqaysanayay. Haddaba ninkaasi markii la qabtay oo la xiray, ma arkayse macnihii waxaa lagu yidhi Puntland isaga baxa. Markii la xiray cabbaar kadib, Puntland naga baxaa la yidhi, adiga dembina kuuma haysanno, ma arkayse Daacishna ma tihid, laakiin naga dhaaf.
Sababta ninkaasi Puntland nooga bax loo yidhi oo ma arkayse loo xiray maxay tahay? Nin waxaa jiray, ma arkayse, macnihii Daacish ah ayaa jiray oo ma arkayse macnihii meelahaasi buuraha Boosaaso buuray ku hareeraysan tahay deggan oo mar walba toddoba bakhaar ka adeegan jiray. Telefoonuu soo diraa toddoba bakhaar oo Boosaaso ku yaalla, wuxuu yidhaahdaa alaabtaasaan rabaa, dhiko maa lahaa dhiko haa. Toddoba bakhaaru uu ka adeegan jiray. Telefoonuu u soo diraa bakhaarada, wuxuu yidhahdaa alaabta noocaasi noocaasi, raashinka noocaasi iyo waxaasaan rabaa buu dhahaa. Marka uu yidhaahdo bakhaarada ninkan dhikaha loo yaqaano ama dhoweeyaha wata ayaa alaabta loogu dhiibi jiray, wuu u geyn jiray dowladda. Ninkaasi marka uu soo wactamo alaabta uu dalbado kadib, ninka ma nin deegaanka ma naqaano, ma nimaan deegaanka ahayn baa ma naqaano, laakiin deegaankay u badan tahay. Telefoonkiisi wuu dansadaa, lama helo, laakiin wuxuu telefoonkiisi shitaa marka alaab uu dalbanayo keliya, marka kale lama helaayo. Alaabta markuu dalbado bakhaarada ganacsatada, ileen qof walba wax ka soo dalbada iyagu ma kala yaqaanaan, alaabtii way u dhiibaan, dhoweeyahay u saaraan ama dhikaha wuu u geeyaa, lacagtana ma arkaysa macnihii uu soo shubtaa marka hore, finito la musica. Marka dowladda Puntland waxay ku raad joogtay telefoonkaasi muddo sanooyin ah. Ninkaasi telefoonka daaranaya oo dansanaya ayay Puntland ay muddo ku raad joogtay, bacdama Puntland isgaarsiinteedu iyadu ay maamusho oo ma arkaysa sirdoon ay leedahay. Ninkaana waa nin macnihii sida aan rajaynaya deegaanka u dhashay oo macnihii buuraha ku hareeraysan magaalada Boosaaso degan meeshaasi oo Daacishna ah. Isagu waa Daacish, laakiin dadkan ganacsatada ma oga, masaakiintan ma oga. Alloore marka ugu horraysa ninkan markii la qaban.